Ma isweydiisay weligaa sababta aan u riyoono? Hal daqiiqo waxa aad dul heehaabaysaa daruuraha. Daqiiqada xigtana waxa aad tahay canug yar oo gaari kaxaynaya. Waa arrin la yaab leh, soo maaha? Laakiin riyooyinku maahan waxaan micno lahayn. Runtii waxay doorar muhiima ka ciyaaraan nolosheenna. Riyooyinku waxay dhacaan inta lagu jiro marxaladda hurdada ee loo yaqaano REM ama Rapid Eye Movement, taasoo bilaabata 90 daqiiqo kadib marka aad hurdo. Waqtigaasi waa marka maskaxdaadu aad u firfircoon tahay. Laakiin maxay tahay sababta? Saynis yahanadu waxa ay leeyihiin dhowr fikradood. Fikradda caanka ah ee la qabo ayaa sheegaysa in riyooyinku dadka ay ka caawiyaan habeynta xusuusta, taasi oo ay maskaxdaada ugu fikirto sidii maktabad si fiican loo habeeyey. Marka aad riyoonayso, waxaad ku mashquulsan tahay habeynta iyo kala soocidda si aad uga dhigto wax kastoo aad la kulantay maalintaada mid macno leh. Waa sida nidaamka saafigareynta maskaxda. Fikir kale ayaa soo jeedinaya in riyooyinku ay yihiin hab lagula tacaalo dareenka. Ka fikirka inaad tijaabiso walaaca, waxayna u eg tahay sida habka maskaxdaada kuugu diyaarinayso xaalada adag, adigoo dhab ahaantii la kulmin culayskaasi. Marka riyooyinkaasi cabsigelinta leh aad riyooto, waxaa laga yaabaa inay yihiin maskaxdaada oo la tacaalaysa baqdimahaagii iyo walaacaaga. Riyooyinka waxa ay kordhiyaan hal abuurka. Weligaa mala soo toostay fikrad ama xal cajiib ah? Taasi waa sababta ay riyooyinku iskugu xiraan fikrado kala duwan oo aynan weligan ku fikirin markaan soo jeedno. Waxayna u eg tahay inay maskaxdaadu samaynayso dood ururin habeenla ah. Laakiin sabab ay riyooyinku ugu muuqdaan kuwo dhab ah waxay ku saabsan tahay qaybaha maskaxda ee la isticmaalo inta lagu jiro REM. Aagga araggaaga iyo xarunta dareenkaaga ayaa aad u shaqaynaya, taasi oo sababta in riyooyinku u muuqdaan kuwo cad oo dhab ah, inkastoo aysan macno badan lahayn. Inkastoo aynan weli helin jawaabta ah maxaan la riyoonaa, haddana hal shay ayaa cad: riyooyinku waa wax ka badan filimada habeenkii. Waa habka maskaxdaada ay kusii joogtayso fircoonida, ay ku kala soocayso nolosha, mararka qaarna ay ku raaxaysanayso hab madadaalo ah. Marba marka xigta ee aad la soo toosto riyo cajiib ah ama mid naxdin leh, xusuusnow waa habka maskaxdaadu ay wax uga fikirto. Habeen wanaagsan iyo riyo wacnaan leh ayaan idin dhaafay.